Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo aan la yeelanayno Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore, mudane la taliya, kusoo dhawaaw stuudiyaha caalamiga ee TV-ga Somali Cable.
Waan dhawahay Axmed, adiga iyo tiimka Somali Cable iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaama.
Sidoo kale waa kaaga mahadcelinaynaa in aad naga aqbasho inaan waraysi kula yeelano oo si aan markaasi uga hadalno xaaladda hadda wadanka hadaleyntiisa badan tahay. Waa tahay, mudane la taliya Xuseen Sheekh Maxamuud, dhowaan ama 8-dii bishan, maalintii Khamiista aynu soo dhaafnay, golaha wasiirada waxay ansixiyeen ilaa iyo laba xeer oo hindisi markaas xeerarka axsaabta iyo kan doorashooyinka, iyadoo hore loo ansixiyey kan guddiga doorashooyinka. Marka hore, biography ahaan ama taariikhiyan, xeerarkani maxay yihiin? Ma kuwa cusubbaa? Inteese kasoo guuriseen? Inteese marjic u ah ugu horeyn?
Axmed, mar kale waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, golaha wasiirada ayaa horey waxu ansixiyeen sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. Hadda Khamiistii dhoweedna waxay ansixiyeen laba sharci oo kale ah sharciga doorashooyinka qaranka iyo xeerka ururada iyo xisbiyada. Saddexdaas sharci oo dabcan u ah aas aas u ah in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah oo ummadda Soomaaliyeed fursad u siinaya inay mataqaana codkooda dhibtaan, ay doortaan mataqaanaa dadka siyaasadda ku maamulaya oo hay-adaha dowliga ah ku maamulaya.
Waa tahay, taariikhiyan xeerkan sidiisaba ma mid hadda le soo bilowday oo Madaxweyne Xasan lagu jaangooyey miya, mise wax oo soo jireen ah oo maxay eeto? Muxuu yahay horta? Noo sharax asaga.
Waxaa la socotaa 2013 ilaa 2016 isku dayo badan ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey waagaas mataqaanaa sharcigan dhismaha guddiga doorashooyinka waa la sameeyey. Waxaa la socotaa guddigii in la dhisay oo Xaliimo Yarey ay guddoomiye u ahayd. Sidoo kale sharciga xisbiyada ayaa 2016-kii la sameeyey. 2020-kii waxaa la sameeyey sidoo kale sharciga doorashooyinka qaranka ayaa la sameeyey. Saddexda sharciba horey u jireen. Hadda markaan mataqaanaa teramka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa heshiisyo dhacay oo wax looga bedelay dastuurka waxay keeneen in dib eegis lagu sameeyo. Waxaa la socotaan mataqaanaa 2023 bishii May in mataqaanaa golaha wadatashiga qaran ay soo saareen heshiis dhanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta dalka jihinaya. Kaas ayaa waxa uu keenay marka in dib eegis dastuurka qodobo wax laga bedelo oo afartii cutub ee hadda mataqaanaa kalfadhigii lasoo dhaafay labada aqal ay ansixiyeen lagu bedelay mataqaanaa qodobo dastuurka ka tirsan. Taas ayaa marka waxay horseeday in dib eegis lagu sameeyo saddexda sharci oo hore u jiray oo la kala sameeyey teramkii hore Madaxweyne Xasan iyo teramkii Madaxweyne Farmaajo ee 2020-kii la sameeyey. Hadda markaan mataqaanaa dib eegisay ahaayeen. Dabcan waxaa laga yaabaa qaar shuruucda inay wax badan iska bedeleen oo ay u ekaadeen shuruuc cusub, laakiin taariikh ahaan horey usoo jireen. Haddana mataqaanaa duruufta si ay ula jaan qaadaan siyaasiga ah, tan amni iyo waqtiga ayaa mataqaanaa dib eegis lagu sameeyey oo ma aragtay si sharciga iyo dastuurkana loo waafajiyo.
Ma loo fahmi karaa ama waxaan u fahmay in cod afartii cutub il ansixiyey, weliba cutubkii ugu dambeeyey afaraad ee doorashooyinkii ka hadlayay in uu daba socdo, haddana isla sidaas baarlamaanka in la geeyey ay tahay xeerarkan?
Waa sax, qayb ahaan dabcan mataqaana heshiiska golaha wadatashiga qaran ayaa mataqaanaa waxa uu keenay in qodobo dastuurka wax laga bedelo. Maadaama dib eegista dastuurka ay socotay, dowladda mataqaanaa qodobadii ay rabtay keliya lama bedelin, waxaa la aaday dib eegista dastuurka in lagu dhex bedelo cutubyadii afarta ahaa ayaa mataqaanaa cutubka afraad marka waxaa si gaara ay u saameynaysay doorashooyinka. Halkaasaa lagu sheegay hay-adaha la dooranayo iyo sida loo dooranayo, cidda dooranaysa. Halkan marka shuruucdan waxaa lagu faahfaahiyey ciddii maamuli lahayd, cidda ku tartami lahayd iyo sidii doorashada nafteeda ay u dhici lahayd oo sharciga doorashooyinka ah.
Sharciyan laakiin baarlamaanka in la geeyo
Ha, waa ku qasab mar walba shuruucdan baarlamaanka inay ansixiyaan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Hindise ama xeerka doorashooyinka oo ah xeerka ugu muranka badan ama ugu hadalhaynta badan, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 8 cutub iyo 79, ku dhawaad 80 qodob oo aada u badan. Si kooban, ahmiyadda ama ujeedka, mabaadi'diisa iyo ma noo soo koobi kartaa anaga iyo dadkana daawadana si
Dabcan, sida aad sheegtay, sharciga waxaa loo sameeyaa in lagu hago arrimaha doorashooyinka oo dhan, gaar ahaan sharciga doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda loo baxshay. Guud ahaan mataqaanaa waxa uu xambaarsan yahay mabaadi'da Iyo ma taqaannaa nooca doorashada, cidda maamulaysa iyo dadka tartamaya iyo meelaha laga tartamayo, sida loo tartamayo iyo siday kala noqonayaan ayay guud ahaan ma taqaannaa ka hadlayaan, iyo issues badan oo ay ka mid tahay nidaamka codbixinta iyo ma taqaannaa maamulka doorashada, amniga iyo arrimo badan. Xeerkaas marka waxa uu ma taqaannaa fursad u siinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo laga yaabo aniga adiga ma taqaannaa dad aan ka mid nahay Soomaaliya, haddaadan dal kale ka soo codeynin, in ma aragtay markii koowaad ay noqoto ayay fursad noo siinaysaa inaan ma taqaannaa dadka annagana maamulaya inaan doorano oo aan fursaddaas helno. Marka sharciga fursaddaas ayuu bixinaa. Dabcan 80 qodob ku dhowaad waaye iyo sagaal cutub oo mid walba mataqaana cutub walba gooni issues uga hadlayo.
Waa u tegaynaa. Waxaan rabnaa intii aanan u galin gudaha, waxaa jirtay maalinta Khamiista in si hordhaca u soo baxay nuqul dadka badan, dad badan ay qayladhaan ka muujiyeen, kadibna nuqulo badan dib u soo saxeen. Maxaa run ah, kee sax ah?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ma aragtay nuqulka rasmiga ah ee sharciga doorashooyinka iyo ama shuruucda oo dhan, saddexda sharciba ee xukuumadda ay ansixisay, si rasmiya loo gudbinaa baarlamaanka. Maalinta baarlamaanka loo gudbiyo ayaa versionka baarlamaanka loo gudbiyaa sax ah, laakiin kuwa qaldan oo draftiyo horay oo dabcan dooda intay socotay oo draftinka ay socdeen ma taqaannaa draftiyo qaldan oo suuqa galay waa jiraan. Waxa rasmiga ah waxaa waaye waxa xukuumadda sida rasmiga uga soo baxa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha ay saxiixaan, baarlamaankana loo gudbiyo. Marka waxyaabo badan oo misinformation badan laga sameeyey oo ma aragtay fake news laga sameeyey oo la sii buunbuuniyey ayaan arkaynay. Marka ummadda Soomaaliyeed yaan ku qaldin versionka rasmiga ah ama nuqulka rasmiga ah waxaa ma taqaannaa soo gudbinaya xukuumadda, baarlamaanka ayaana loo soo gudbin doonaa.
Annagoo u tegayna su'aasha ah siduu ku imaanaya maayarka ama maqaamka gobolka Banaadir, ma waxaa leedahay marka nuqulkii ay ku qorneyd gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, xil wasiiru qaadanaya, nuqulka kaas ahaa sax maa miyaa leedahay?
Waa sax, kaas ma taqaannaa sax ma ahayn. Waxaa kaloo sax ahayn arrimo badan oo kale oo ayada nafteeda ma taqaannaa suuqa la geliyey, ay ka mid tahay ma taqaannaa in muddo kordhin ay ku jirto dadban.
Oo ay ka mid tahay?
Arrinta maqaamka oo kale, aan dhahay arrinta Muqdisho oo kale, xeerka cusub ee golaha wasiirada ansixiyeen wuxuu sheegaa Muqdisho inay ma taqaannaa yeelanayso mayor dadka soo doortaan, baarlamaan ma taqaannaa ay yeelanayso 49 xubnood ah oo baarlamaankii noqonaya, iyo degmo kastana inay dooranayso guddoomiyaheeda iyo golo deegaan ay dooranayso. Marka wixii intaas ka badan ma taqaannaa waxaa waaye waa wax dheeraad ah waaye oo warar ku jira kuteen ah. Waxaan aaminsanahay in ma aragtay xaqiiqada ciddii rabto inay ma taqaannaa ka qayb qaadato sharciga rasmiga ah ama xeerka golaha wasiirada ka soo gudbay, baarlamaanka ma taqaannaa mas'uul ka ah inuu wax ka bedelo, wax ku daro oo ummaddii Soomaaliyeed u soo bandhigo, xataa hadday noqoto la tashiyada. Marka hala sugaan leeyahay.
Baarlamaanka keliya, golaha wasiirada naftarkood miyayna mas'uuliyad ka saarneen nuqulkii ay ansixiyeen saxda inay faafinta rasmiga geliyaan?
Faafin rasmiga waxaa la geliyaa aslanba marka uu madaxweynaha saxiixo ayaa faafin rasmiga la geeyaa. Inta ka horeysa golaha wasiirada ayaga ma taqaannaa maba sii gudbin karaan unless baarlamaanka loo gudbiyo.
Ma loo akrinayo waxay ansixinayaan?
Baarlamaanka baarlamaanka marka loo gudbiyo, la teebalgareeyo, ayuu wasiirka arrimaha gudaha akhrina. Markaas waaye marka ay ma taqaannaa faafayso caadiyan loogu talagalay, laakiin si aan loogu talagelin ayaa ma taqaannaa nuqullo weliba kuwa hore ahaa oo aan ma taqaannaa xiliyadan dhowba ahayn ay suuqa u sii galeen.
Waa tahay, waxaan gudagelaynaa xeerka doorashooyinka. Cutubka koowaad waa iska doorashooyinkii oo ka hadlaya. Cutubka labaad maamulka doorashooyinka, guddiga madax bannaan, maxaa la dhahaa, qodobadii oo qaab dhismeedka, awooddiisii, xasaaniyadiisa si kooban wax ma nooga sheegi kartaa?
Sida aad la socoto mataqaana arrinta guddiga doorashooyinka, heshiiskii golaha wadatashiga qaran ayay ku jirtay in ma taqaannaa laga dhigo, la isku daro guddigii sohdimaha iyo federaalka iyo guddigii doorashooyinka oo hal guddi la isaga dhigo. Marka hadda guddigan waxaa la yidhaahdaa kii sohdimaha lagu soo daray.
Guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka.
Xuduud waxaan dhahnaa xuduudda Soomaaliya Itoobiya kala dhexaysa, laakiin sohdimaha degmooyinka u dhexeeya iyo dowlad goboleedyada waaye midda mataqaana raba guddigan inay doorashooyinka ku saleeyaan. Therefore guddigan waxaa sal u ah mataqaana meesha uu ka yimidna ay tahay golaha wadatashiga qaran heshiiska ay soo gaareen. Dastuurka ayaa ma taqaannaa cutubka afraad maalin dhaweyd la ansixiyey, ayaan dhaweyd la ansixiyey, wax loogala bedelay, kaas ayuu daba socdaa. Marka laga soo tago inuu xeerka doorashooyinka uu cutub ka hadlayo guddiga, waxaa ma taqaannaa sidoo kale ayaan dhaweyd golaha wasiirada ansixiyeen asaga oo sharci kaamil ah oo la yidhaahdo xeerka dhismaha guddiga doorashooyinka. Therefore guddigaas 18 xubnood uu ka kooban yahay.
Caadiyan ma taqaannaa wasiirka arrimaha gudaha oo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale ay qusayso ayaa ma taqaannaa soo propose gareynaya, isaga oo soo marinaya ma taqaannaa process la soo maraya, kadibna 18 xubnood marka u dambeysa soo xulaya, golaha wasiirada soo marinaya. Guddigaas waxay awood u leeyihiin inay qabtaan dhammaan doorashooyinka dalka oo saddex heer ah: dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, saddexdaba. Dabcan sida hadda xeerka ku qoranna saddex waqti ayay kala dhacayaan oo ma aragtay dowladaha hoose ugu horreeya, dowlad goboleedyada iyo mataqaana federaalka.
Laakiin guud ahaan hal mar inay wada dhacayaan doorashooyinka dalka.
Saddex waqti ay kala dhacayaan, laakiin halkaas guddiya wada qabanaya.
Waa tahay. Nidaamka cutubka saddexaad, nidaamka doorashooyinka madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo sida hadda aad sheegtayba hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada hore loo dhihi jiray, laakiin hadda ku qoran xeerkan iyo cutubka ama dastuurka la bedelayba ama la dhamaystirayba ku qoran tahay hogaamiyo golaha deegaanka, nimanka la yiraahdo aqalka sare, wax badan ayaa isku dhex jiro oo muran badan ka taagan yahay. Aan ku horeyna madaxweynaha, doorashada madaxweynaha qaabkay u dhaceysaa. Waxaan rabnaa qoraalka waan aragnay, lama gaarin, laakiin in aad si hordhaca noogu sharaxdid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada xubinta ka yihiin dowladda dhexe, sidee loo dooranaya, qaabkee?
Guud ahaan horta ma taqaannaa awooddii doorashada waxaa la siiyey shacabka Soomaaliyeed. Markii hore waxaad la socotaa inuu baarlamaanka dooran jiray. Hadda ma taqaannaa sida cutubka afraad lagu soo sheegay ee dastuurka la ansixiyey, shacabka Soomaaliyeed dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, meeyarada ama duqooyda ma taqaannaa degmooyinka iyo magaalooyinka, sidoo kale dowladaha hoose, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kuwa baarlamaanka federaalkaba, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dooranaya. Nidaamkooda doorashada xoogaa marka waa kala duwan yihiin, oo ma aragtay dadka khubarada ah oo ka tala bixiyey ama sharcigaana wax ka soo qoray xeerarkan waxay ku taliyeen madaxweynaha qaab in loo doorto madaxweynaha, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo meeyarada. Baarlamaanka federaalka isku nooca loo dooranaa.
Saddexda isku nooc loo doorto.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalna isku nooca loo dooranaa. Golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama golayaasha wakiiladana mataqaana isku nooca loo dooranaa. Marka tusaale ahaan mataqaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan ayaa lagu dooranaa. Halka ma taqaannaa wakiilada golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha hoose lagu dooranayo nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran. Dabcan khubarada waxay ma taqaannaa sheegeen in deegaan walba ama heer walba oo doorasho nooca ku habboonaan kara ma taqaannaa laga fikiray, sidaana loo sameeyey. Marka waxaa la socotaa duruufo gaara ayaa ma taqaannaa waddankan hadda u baahantay in la tixgeliyo marka xeer loo sameynayo. Waxaa xeerka la sameynayo sidee horta ugu fudud ee loo dhaqangelin karaa in marka hore looga fikiray u baahan tahay, maadaama arrin amni ama arrin bulsho oo reerihii iyo dhinacyo badan ay taabanayso. Marka ayadoo taas la fiirinayo ayaa ma taqaannaa saas noocyadaas loo kala sameeyey.
Madaxweynaha marka cod dheeri ah ayuu ku soo baxayaa miya haddii tusaale ahaan?
Ha, sidaas ayaa ku qoran.
50
Noocyo badan ayaa mataqaana jirta oo doorashada loo sameeyo caadiyanba. Waxaa ka mid ah qaabka soo bixitaanka inay mataqaana noqon karto 50% lagu daray hal guud ahaan mataqaana tirada codaysay ama hal dheeri. Marka annaga hadda khubarada waxay soo jeediyeen dalkeena in mataqaana hal dheeri uu mataqaana ay tahay inuu qaato. Wadamo badanna waa isticmaalaan. Hal dheerida waxaa looga mataqaana gol leeyahay fudaydka, oo haddii ma taqaannaa 50% plus one haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ku celis noqoto doorashada oo mar kale round kale la isla aado. Waddankeenana hadda qarash ahaan iyo amni ahaan iyo duruufaha hadda jira kama bixi karo doorasho in mar kale lagu celiyo. Waxaa la socotaan Turkiga hadda doorashadii u dambeysay waa lagu celiyey, mar kale lagu celiyey. Maxaa yeelay ma taqaannaa nidaamkooda wuxuu qabaa 50% lagu daray hal. Annaga marka hadda ma taqaannaa maadaama aan nidaamkaas ka bixi karin, waxay sheegaysaa soo jeedinta xeerkan hadda golaha wasiirada ay baasgareeyeen in ma taqaannaa cod hal dheeri ah madaxweynaha lagu doorto, hogaamiyaha dowlad goboleedka lagu doorto, duqeyda magaalada lagu doorto.
Laakiin Soomaaliya oo weli dowlad state building ku jirto ama hanaankii geedi socodka nabadda ay ku jirto, in hal cod muran ma ka imaan karo meesha, maadaama oo xoogaa in qofka hal cod loogu adkaado ku qanco tala ahaan soo ma laga fiicnayn?
Qasab maahan hal cod in looga adkaado qofka. Ma taqaannaa waxa uu keensan karaa cod dheeri marka la leeyahay 80% uu keensan karaa, xataa wax diidaay male. Laakiin waxa waaye qaabka ugu fudud ee lagu kala bixi karo waaye hal cod xataa hadduu mataqaana ku badiyo, haddii nidaamka marka hore lagu heshiiyo wax shidaa ah male. Dad badan macnaha waxay ku doodayaan sharciyadda iyo ogolaanshaha dadka hadhowdii in mataqaana ay culeys ku tahay oo ma aragtay Dadweyne Soomaaliyeed oo tiro badan inay ma aragtay ay rabaan in lagu xujeeyo ama at least gobollada mataqaana in la yidhaahdo portion intaan le gobol walba inuu ka haysto. Hadda mataqaana soo jeedinta sidaas ay sheegaysaa, baarlamaanka waxbuu ka bedeli karaa, laakiin nooc kasta oo la qaato wax u danaynayo duruufta dalka maanta uu ku sugan yahay oo la samayn karo, wax practical ah oo practicable oo practicable ah ayay u baahan tahay in la sameeyo.
Waaya, madaxweynaha iyo anoo sheegtay xildhibaanada, marka sidee loo dooranayaa xildhibaanada oo golaha deegaanka iyo kuwa federaalkaba?
Waa kala duwan yihiin sidaan ku sheegay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal waxaa loo dooranaa nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan, oo macnaheedu ay tahay adigaa tartamaya, Axmedow, kursi nambaraa leedahay, magacaagaa leedahay, waxaad ma taqaannaa sawirkaaga ayaa lagu dhejinaa. Adiga ayaa tartamaya, waxaa kula tartamaya xisbiyada kale dadka u soo sharxaan kursigaas nambar ayaa kula tartamaya. Sidaa darteed mataqaana codka adiga dadweynaha aad ka hesho ayuu xisbiga kugu siinaya, kursiga kugu siinaya.
Waayahay, isla nidaamkaas, sidaan ognahay nidaamka doorashooyinka hadda waxaa marjac ama reference u ah heshiiskii NCC da mise golaha wadatashiga qaranka ay hore sanadkii hore u gaareen, kaasoo ahaa listiga furan, haddana listiga xiran, listiga xiran oo ku qornaa, haddana waxaa ku qoran isla cutubkan listiga furan. Sidee la isku waafajinaa marka, maadaama marjac ay u ahayd?
Waa mahadsan tahay. Ma taqaannaa dabcan heshiiska golaha wadatashiga qaran sida uu sheegayay waxay ahayd nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran ayay ahayd. Hadda mataqaana waxaa la soo jeediyey qeyb ahaan in mataqaanaa laga bedelo ayaa golaha wasiirada ay soo jeediyeen, oo ah in baarlamaanka federaalka labadiisa aqal lagu doorto nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska furan. Dooda meesha taagan waxay tahay qeyb ka mid ah waxaa la ilaalinaa saami qaybsiga ma taqaannaa beelaha ayaa la ilaalinaa. Soomaaliya weli aad uma bislaanin, sidaa darteed mataqaana nidaamka liiska furan aad mataqaana looguma liiska xiran looguma ilaalin karo beelaha iyo lama ilaalin karo. Marka hadda kursiga cidda ku tartamaysa la yaqaana, dadka isla tartamayaana is yaqaana, dadka codka la siinaya la yaqaana. Halka mataqaana golaha wadatashiga qaran heshiiskooda waxaa ku jiray liiska xiran, oo macnaheedu ay tahay xisbigaa la dooranaya, xisbiga qofka uu kursiga siiyo ayaa qaadanaya. Marka taas hadda in dowlad goboleedyadii ayaga xildhibaanka bixinayay inta laga soo qaado xisbiga la yidhaahdo adiga xildhibaanka bixi mar kale, xoogaa yar mataqaana cabashooyin badan iyo ayay mataqaana ka soo baxday. Marka la tashiyadii doodii baarlamaanka ee dastuurka markii la marayay iyo meelo badan oo doodo badan ay ka dhaceen darteed ayaa mataqaana heshiiskii golaha wadatashiga qaran hadda loo soo jeedinaya in la bedelo. Laakiin dhinaca kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose, golayaasha wakiilada golayaasha dowladaha hoose waxaa lagu dooranaa nidaamkii heshiiskii hore ahaa ee ah liistiga xiran, oo xisbiga ayaa la dooranaa, xisbiga ayaana xildhibaanada soo qoray markaas.
Meesha sare waa inaad nagu celisid. Xildhibaanada federaalka waxaa lagu dooranayaa liistiga furan, halka kuwa maamul goboleedyada liistiga xiran lagu dooranaya, saas
Ha, waa saas. Si kale haddaan u dhignana, xildhibaanada federaalka labada aqal ashkhaastaa la doorana, xisbi lama dooranayo. Baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa golayaasha
Senatarada iyo xildhibaankaba waxaa lagu dooranaya liistiga furan.
Listiga furan oo macnaheedu ay tahay qofka shaksigaa la doorana, xisbi lama dooranayo.
Xisbi lama dooranayo.
Dowlad goboleedyada baarlamaanadoodana waxaa la dooranaya xisbigaa la dooranaya Iyo golayaasha deegaanka.
Xisbigaa la dooranaya. Waayahay, doorashadaasa ku jirnaa. Soomaaliya weli ma bisil 4.5 waa beelo qaar cabasho qabaan, iyadoo hadda halkan heshiiskii Carta lagu soo gaaray 4.5. Sidee loogu dhex ilaalin karaa? Ma ballanqaad noocee heli karaa? Dad badan oo halkan ku wareysanay cabsiyay ka muujinayaan doorashadan qof iyo cod ka ah. Waxay leeyihiin kuraastiina dhumaysa, annaga deegaanadeena xur ma ahan. Sidee loogu dhex ilaalin karaa 4.5?
Nidaamkan doorasho ee hadda la soo jeediyey wuxuu sheegaa in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed weli aanay bislayn, sidaa darteed la ilaaliyo miisaankii beelaha la ilaaliyo. Marka taas ma taqaannaa waa guarantee haddii baarlamaanka aanay wax ka bedelin. Wuxuu sheegaa sharcigan hadda ma taqaannaa in beelaha Soomaaliyeed oo dhan ma taqaannaa iska dhex arkaan, oo nidaamka loo dejiyey ayaa ma taqaannaa sidaas sheegaya. Kuraastana inta badan mataqaana waxaa ku tartami kara dabcan inta mataqaana isku ood wadaaga ah oo isku dhinac ah ayaa ku tartami karta, kursigana ka lumi maayo guud ahaan mataqaana intii bahwadaagta ahayd.
Marka ballanqaad rasmi ah oo uu siinayaa in 4.5 ka waxba laga bedeleynin, oo laakiin doorasho ku imaanaya kursiga oo doorasho ku imaanaya listiga xiran ama
Kursiga waa saas waaye. Kursiga dabcan ma taqaannaa 4.5 oo sideeda meelo badan mararka qaar ma noqonayso, laakiin in aanu guud ahaan 4.5 iyo afartii beelood ma taqaannaa iyo barkii aanay kuraasta hoos u luminin, kursigana cidda ku tartamaysaba marka hore xisbiga uu soo sharxaayo inta badan waa la yaqaanaa. Marka sida loo ma taqaannaa nashqadeeyey xeerkan ayaa waxay sheegaysaa in ma taqaannaa weli Aan ay Soomaalida u bislayn in mataqaanaa hore loo guuro, gaar ahaan dhanka beelaha. Sidaa darteed mataqaanaa aan ay tahay in la ilaaliyo.
Waa tahay, waxaan ku laabanaynaa cutubka afaraad, qodobkiisa 22aad oo dood badan ka dhalatay. Xeerkani ma Muqdishaa looga hadlay doorashada ka dhacaysa mise maqaamkiisa looga hadlay? Horta ugu horeen intaana dooda galin.
Xeerka wuxuu ka hadlayaa Muqdisho doorashada ka dhacaysa ayuu ka hadla.
Maqaamka
Maqaamkeeda ka hadli maayo. Maqaamkeeda dastuurkaa looga hadli doonaa, cutubka shanaad ayaa loo madlan yahay. Matalaadeeda iyo maamulkeeda halkaasaa looga hadli doonaa. Halkan ha maqaamkii yaa la isku yidhaahdaa. Maqaamka marka la yidhaahdo waxaa waaye matalaadeeda iyo maamulkeeda. Dabcan halkan hadda waxaa ku jirto in mataqaanaa la dooran doono duqa caasimadda, in la dooran doono, in sidoo kale la dooran doono golaha caasimadda oo baarlamaankeedii ah in la dooran doono ayaa hadda ku jirta. Baarlamaanka ayada nafteeda wuu wax ka bedeli karaa. Dabcan qayb ka mida way saameynaysaa, laakiin hadda mataqaana ujeeddada waxay tahay golayaasha deegaanka maadaama la sameynayo golo deegaan ee degmo walba oo Xamara inay mataqaana la sameeyo, Muqdishona ay mataqaana qof ayaga ay soo doorteen uu maamulo oo qofka lasoo magacaabayo laga bedelo oo qof dadka Soomaaliyada halkan degan ay soo doorteen uu Muqdisho maamulo, iyo baarlamaan dabcan mataqaana aayahooda iyo arrimaha xeerarkooda ka shaqeeya.
Inta aan galin qaabka Muqdisho wax loogu dooranayo, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedyo badan yaa qayliyeen oo dhaqan leh, ganacsato leh, siyaasiyiin, waxa ay ka dhex arkaan xeerkan oo Muqdisho gaar ku ah oo meelaha kale aan laga arkaynin, waxa iyaga u muuqda maxay yahay?
Horta guud ahaan mataqaanaa waxaa sida aad sheegtay qaldamay, nuqul qaldan ayaa suuqa galay oo la geliyey. Kaas ayaa marka dad badan mataqaanaa si waxyaabo qalad ay ku qornaayeen ayay ka falceliyeen. Tusaale ahaan waxaa ku qornayd in mataqaanaa la kala qaadayo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolkana ay xukuumadda federaalka soo magacaabanayso, duqa magaalada oo arrimaha municipality ka shaqeynayana ay shacabka soo dooranayaan. Hadda taa mataqaanaa ma jirto oo ra'yi mataqaanaa cid ay soo jeedisay ahayd. Kaasaa mataqaanaa dadka la raba in lagu kiciyo dowladda mataqaanaa dabcan dana gaara laga leeyahay sidaa dareemaysid.
Dadka qaar waxay leeyihin dowladda laftirkeeda trial error ku dayeyso haddii ay soconayso iyada laftirkeeda ku talagashay.
Maya, maya, xaashaa lilah, maya. Golaha wasiirada markay ansixinayaan ma aragtay already warkaas mataqaanaa haddee sidaan aan ku sheegaya qoran oo ah Muqdisho inay hal maayar leedahay oon guddoomiye gobol kale mataqaanaa gaara jirin, baarlamaan ay leedahay, dadkeeda ay soo dooranayaan.
Dadkeeda soo dooran
Marka dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan laba dooda mataqaanaa hadda maalmaha socoto labay isugu jirtaa: xuquuqda Muqdisho oo matalaad iyo maamul iyo maqaam leh inay ka hadlaan xaqay u leeyihiin, doodeedaa socoto, cutubka shanaada mataqaanaa lagu xallin doonaa, waana xaqay u leeyihiin inay mataqaanaa sida ugu fiican ay u arki karaan ay u dhigtaan.
iyo maqaam.
Dhanka kale fake newska iyo warka mataqaanaa qaldan oo suuqa galayna dad siyaasiyiin oo ka faa'iidaysanaya ayadan waa jiraan. Marka waxaan aaminsanahay xaqiiqda ayaa imaan doonto. Dowladda hadda jirtana ayadoo oo aan mataqaanaa aan ahayn wax la yidhaahdo wax maqaar aan loo tuurayn dadka oon la dhehaynin mataqaana waxaana idin siinay oo fake ah. Sidii dowladdii hore ay samaysay oo 13 mataqaana xubnood ayaa aqalka sare laga siinaa Muqdisho la yidhi, oo markii dambena looga baxay. Dowladdan waxay u diyaarsan tahay in xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir la helo, laakiin mataqaana xaqiiqada iyo mataqaana lagu saleeyo, la isku miisaamo Soomaalidii oo ay caasimad u tahay iyo mataqaanaa xuquuqdii reer Banaadir oo ayadana la siiyo. Marka dowladda diyaar ay u tahay mataqaanaa.
Dowladdii hore mucaaradka laga yaabaa inay ka socon weydo oo ay ku simi waayeen oo dagaalo ay ku fureen. Haddana adinka laga yaabo naftirkiina meesha geenaysiin su'aalo badan ay ka taagan tahay, laakiin waa u imaanaynaa. Odayaasha iyo siyaasiyiinta dhaqanka ee Muqdisho keliya doodooda ma la dhihi karaa markay arkeen nidaamka hadda u dhisan yahay? Lianna hadda guddoomiye iyo ku-xigeeno badan, ilaa iyo shan ku-xigeen uu leeyahay sidaan ognahay, sida ku qoran cutubka ama xeerkan cutubkiisa afaraad, guddoomiye iyo hal ku-xigeen uu leeyahay. Soo saas baa horta marka hore inaan noo sharaxdaan rabaa. Isbeddelkaas soo lagama yaabo inay ka cabanayaan naftirkeeda? Horta aqrin ahaan adaa la tali ka eh, adaa wax ka waday, wax ka qoray, sharci yaqaanna waa taa hore ugu soo shaqeeyey.
Hadda
Guddoomiyaha iyo hal ku-xigeen miyuu leeyahay mise ku-xigeenada hadda uu leeyahay lahaana?
Horta sharci mataqaanaa laga tixraacayo hore u jiray ma jirin, wax dhan magacaabid ay ahayd, xukuumadda jirtaa iska magacaabanaysay. Therefore hadda magacaabid dhan waa laga gudbaya, oo hadda xeerkan soo jeedintiisa wuxuu sheegaa in magaalada Muqdisho hal qof oo mas-uul u ah uu leeyahay, qof ku-xigeenna ay leedahay, sida dowlad goboleedyadaba. Puntland waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, soo maa?
Muqdishona waxay yeelanaysaa ama madaxweyne ha la dhaho ama mayor ha la dhaho ama magaca la rabo ha loo bixiye, hal qof oo mas'uul ka ah iyo mataqaana ku-xigeenkiisay leedahay. Taas marka macnaheeda in ku-xigeenno badan la daba dhigo macno ma samaynayso. Mar hadday doorasho tagto, hal ku-xigeena mataqaana loo sameynaa oo ugu badan. Marka taas ma taqaannaa tirada ku-xigeenada oo la badiyo macno ma samaynayse, waxaa macno sameynaya.
Laakiin muraayad muraayad waxay u tahay beelo badan, maadaama caasimadii tahay iska dhex arkaan. Hadda beelo badanaa loo qaybiyaa oo qaarkood aanan hal heyb ahayn, marmarna hal heyb ay tahay. Dadka qaar dhaliilo ka qaba naftirkeeda. Hadhow hadday waayaan maraayadii iska dhex arkaya inay laga waayaan, soo ma looma arki karo in la soo yareeyey awoodihii ama?
Muraayadda ay tahay in la iska dhex arko waxaa waaye qof ma taqaannaa qofka maamulaya Muqdisho waa inuu ahaado qof dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ay soo doorteen. Qofkaas awood u leh oo mateli kara oo qancin kara mataqaana hadday reer tahay iyo hadday dadka deegaanka tahay, hadday Soomaali weyn oo magaalada maadaama ay caasimaddii Soomaaliya ay tahay, qofkaas ayaa mataqaana wada maamuli kara oo qancin kara. Beelo mataqaana inta waa lagu qancina la yidhaahdo, nidaam doorasho laguma qoro mataqaana noocaas looma qoro.
Waa tahay. Waxaan rabaa qaabka loo dooranayo marka inaan u imaano Muqdisho xildhibaanadeeda, noocee loo dooranaa marka iyo guddoomiyaheeba sida saxda ah hadda oo la fahmi karo oo
Waxay la mid tahay baarlamaanada dowlad goboleedyaday la mid tahay, baarlamaankeeda caadiga loo dooranaa.
oo ah
Golayaasha deegaankana waxaa loo dooranaa sida ma taqaannaa golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada ama degmooyinka kale ee dalka loo dooranaa. Waxaa loo dooranaa baarlamaanka ama ma taqaannaa golaha caasimadda hadda loo baxshay. Xubin walba oo ma aragtay Muqdisho 49 xubnoodaa la soo jeediyey, nidaamka liistida xiran ayay xisbiyada soo jeedidsanayaan. 49 xubnood oo dabcan xisbiga la dooranayo, xisbiga hadhowdii xildhibaanada soo qoranayo, qaabkaas waay.
Oo 49 xildhibaan oo Muqdisho oo dhan matalaysa, oo which means maamul goboleed camal inay u egyihiin.
Baarlamaankii Muqdisho.
Waayahay mudane la taliya, fulinta xeerkan oo la dhihi karo dadka qaar u arkaan inaad adinka soo qorateen tiimkiina hadda xilka haya ama dowladdiina hadda la taliyaha ka tahay soo qorteen, waaqici ahaan sidee loo fulin karaa iyadoo la ogyahay amniga magaalada weli amnigeeda aan 100% ahayn, qaraxyo ka dhacaan, dhaqaalo dowladdii oo ah dowlad la kabaayo oo dadkii oo wadankii oo dhan aan la wada gaarsiinaynin, fulintiisa yaa damaanad qaadaya?
Waa su'aal fiican waaye. Dowladda waxay ku talagelaysaa dabcan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, ayada oo duruufahan ku jirno amni, waqti, dhaqaale oo ma aragtay nooc walba leh aan ku jirno. Hal shay asal ah aan aaminsanahay, rabitaan siyaasadeed iyo in ma aragtay xeerarkii infrastructurekii loo dhammaystiro. Siyaasiyanna dabcan mataqaana dadka doorashada wada galaya ay heshiis ku wada yihiin aa asal ah. Mar haddii siyaasiyan heshiis loogu wada noqdo, baarlamaanka uu ansixiyo, amniga iyo dhaqaalaha iyo facilitieska kale ay u baahan tahay doorashada wax la maareyn karo inay tahay ayaan aaminsanahay. Dowladdana waxay kalsooni buuxda ku qabtaa in ma taqaannaa doorashadaas la samayn karo, sababtoo ah meel kaloon u noqono male. Axmedow, waxaa og tahay ma taqaannaa wixii sanadkan dhacay oo doorasho dadban ah ama sanadkii ka sii horreeyey ama termkii ka sii horreeyey ayaa ma taqaannaa og tahay. Soomaalida marka dowladda hadda joogta ma taqaannaa way ka fikirtay in aan dib loogu noqonin, ayna u qalmin Soomaalida inay dib ugu noqoto doorashadii hadda la soo dhaafay oo dadbanayd. Sidaa darteed ay dadka Soomaaliyeed ciday rabaan ay doortaan. Duruufaha jira oo aad hadda sheegtay iyadoo ay jiraan, haddana ma taqaannaa nama cabsi gelinayaan oo dowladda waxay aaminsan tahay inay ma taqaannaa kalsooni buuxdana ku qabtaa in laga gudbi karo oo wax 100% ka wanaagsan wixii sanadahan dhan la soo marayay in ma taqaannaa la qaban karo.
Waay, cutubka shanaad ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka waxaa ku qoran doorashooyinka waxay ka dhacayaan meel walbo suurtagal ah. Maxaa loola jeedaa? Meelaha qaar dadka qaar waxay u arkayaan meelo aan dowladda sooma dhigi karta meelahaas meel hebel suurtagal ma ahan doorashadooda, waa lagu shuban karaa, soo maaha?
Waxaa qiimeyn doona guddiga ayaa qiimeyn doona dowlad goboleedyada iyo ma taqaannaa meelaha degmooyinka oo dhan ay soo qiimeynayaan, soo marayaan. Dabcan siyaasad loogama jeedo meeshaas, laakiin arrin amni ayaa laga wadaa. Waxaa la socotaa goobaha qaar inay khawaarijta weli haysato. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa in labada sane ee soo socota insha Allah iyo ka hor intaan doorashada la gelinba la xoreeyo oo goobaha oo dhan la gaaro si ay mataqaana amni u helaan ummadda Soomaaliyeed, doorashana uga dhici karto. Laakiin haddii ay jirta goobo gaar ama khawaarijta joogaan ama duruufo kale oo markaas amni iyo ha lagu gaari waaye, mataqaana nooca doorashada ee la soo jeediyey ayaa hal deegaan doorasho ah. Hal deegaan doorasho waxaa laga wadaa in ma taqaannaa qofka Soomaaliga ah meesha uu roogo cod joogo codkiisa uu baxsan karo, kadibna ma taqaannaa ay meeshaas ka imaanayso in doorashada mataqaana si hufan u dhacdo, ayada oo dabcan Soomaalida kale matalaysa meelaha aan mataqaana la gaari karin.
Arrinka Muqdisho, isla cutubkii hadda aan ka hadlayn, waxaa degmooyinka oo la dooranayo ama degmooyinka doorashooyinka ka dhacaya waxaa loo laabanaa wixii ka horreeyey 1990-kii degmooyin. Ma Muqdisho gaar u tahay horta marka hore mise dhammaan dalka?
Waa degmooyinka oo dhan waa.
Degmooyinka oo dhan. Dadka qaarkood hadday already ama uga maxaa la dhahaa ama muddo fog ba haddaba waxay bilaabeenba in ay maxay ahayto cabasho ka keenaan, lianna waxay sheegeen deegaanada qaarkood nabad guur inuu dhacayo, degmo laga guurayo, degmo cusub bilaabanayso. Sidee marka loogu qancin karaa shacabka Soomaaliyeed deegaano degmooyin hadda jiro oo degmooyinkii hore ka population badan ama ka wax soo saar badan, ka cashuur bixin badan, in aysan doorasho ka qaybgalin? Sidee loogu qancin karaa?
Waa su'aal fiican waaye. Waa runtaana in burburkii kadib ay magaalooyin waaweynna samaysmeen, kuwo hore u jirayna mataqaana ay hoos u dhaceen oo qaar mataqaana degmooyin ahaa ay ku jiraan. Hase yeeshee maanta waxaan u baahannahay in mataqaana sharci dhaqangal ah oo ma aragtay dadkii lagu kala saaro oo Soomaalida isku raacsan tahay Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. 2013-kii sharciga dowladaha hoose baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey, laakiin dhaqangal ma noqonin oo nidaamka federaalka lama jaan qaadin oo lama dhaqangelinin. Sidaa darteed waxa keliya ee dhaqangalka ah maanta Soomaali isku waafaqsan tahay waa nidaamkii jiray wixii ma taqaannaa ka horreeyey 1990-kii December wixii ka horreeyey. Taas ayaa mataqaana sharciga loo cuskaday. Waxaan filaa baarlamaanka inuu ma taqaannaa xeer ka soo saari doono oo la dhaqangelin doono ma taqaannaa degmooyinka cusub ama magaalooyinka cusub ee hadda soo baxay sidii ay degmooyin ma taqaannaa dhammaystiran u noqon lahaayeen.
Laakiin maamul goboleed A oo degmooyin badan magacaabay labadii sano ugu dambeysay iyo maamul goboleed B oo aan degmooyin badan magacaabin, soo ma adkaanaysa in la mideeyo oo problem badan keeno?
That's why taasi waa sababta ma taqaannaa qeyb ka mid ah sababta dib loogu dhigay in ma taqaannaa magaalooyinka hadda samaysmay ama degmooyin hadda cusub oo dowlad goboleed ay samaysteen aan lagu darin xisaabta lagu darin. Degmooyinkii jiray 90-kii oo dowladdii militariga iyo wixii ka horreysay samaysnaa ayaa hadda ma taqaannaa la yidhi ha loo aqoonsado aas deegaan doorasho ahaan.
Waxaan u imaanaynaa shuruudaha doorashooyinka cutubka sagaalaad ama madaxweynaha. Shuruudaha madaxweynaha waxaa ku qoran in jinsiyada hore iska dhaafo, in 6 bilood ka hor oo maxay ahayd xilka uu hayo uu ka tago, in uu jinsiyad kale oo hadduu haysto iska tiro, tanaasul yani uu ka tanaasulo, iyadoo aan la qabin madaxweynaha xilka haya ee tusaale ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka haya iyo madaxweyne kale oo xil kala haayo uusan ahayn. Meeshaas eexasho soo kama muuqato? Maxayse tahay qodobadaas shuruudahaas lagu xiray?
Waa laga yaabaa inay ma taqaannaa dadka siyaasiyiinta ah ama danaynaya inay xilka madaxweynenimada u tartamaan ay yidhaahdaan dad gaara loo dan leeyahay, laakiin dadka qoraayay xeerkan waxay uga dan leeyihiin in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu Soomaaliya maamulo uu marka hore ka tanasulo inuu haysto ma taqaannaa baasboor ajnabi ah, in uu ma aragtay daacad u noqdo oo Soomaalida uu daacad u noqdo oo uuna noqonin qof ma taqaannaa laba dhinac la ah oo xaggana u shaqeynaya intana u shaqeynaya, laba dhinac daacad u ah. Waxaa la socotaa ma taqaannaa qofka baasboorka ajnabiga haysta waxaa loo dhaariyaa inuu danaha dalkaas ma taqaannaa uu daacad u noqdo. Halkaana ma taqaannaa wuxuu ku jiraa Soomaalida inuu daacad u noqdo ayaa lagula ballama. Sidaa darteed ma taqaannaa qofka laba dhinac daacad uma ahaan karo, danaha dalka uu ma taqaannaa baasboorka ka haysto iyo kana. Marka taas logigaas ayaa lagu saleeyey. Issues kale ayaa ku jira oo ay ka mid tahay qofka inuu 2 sano waddankan joogo marka uu ma taqaannaa uu halkan ka soo sharxayo.
Markuu soo sharxo doorashada.
Ha, ayada nafteeda waxay la xiriirtaa qofka Soomaaliga ah ee hamiga uga jira inuu dalkan maamulo, inuu boorso maalin soo qaato, maalinta ku xigtana uu yidhaahdo madaxweynahan rabaa inaan noqdo. U malayn maayo in ma taqaannaa dalkan ay xalkiisa ku jirto. Qof ma taqaannaa Soomaaliyeed oo khabiir ah ama wax badan ka fahamsan adduunyada iyo say u shaqeyso waa u baahannahay. Laakiin ma taqaannaa qofka Soomaaliga ah ee halkan han kaga jiro waa inuu Soomaaliya deganaadaa muddo. Ayadana ma taqaannaa lojigaasa lagu saleeyey.
Arrinka 6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor waxaa la socotaa dad badan oo hay'adaha dowladda ka shaqeeya ayaa hami uu ka geli karaa inuu madaxweynaha u tartamo, soo ma? Qofka keliya ma taqaannaa ma ahan xildhibaanka xataa waa laga dhigay, madaxweynaha keliya maaha. Xildhibaanka hadduu ma taqaannaa meel kale isu sharxaayo xildhibaannimo waxay ka mataqaana waxaysan inuu xilli hore, gaar ahaan hadduu shaqaale dowladeed yahay, waa inuu 6 bilood ka hor ma taqaannaa shaqada ka tagaa. Therefore waxaa ujeeddada ay tahay oo meeshaas laga leeyahay in qofka mas'uulka u noqonayo dalkan Haddii uu hay'ad ka tirsanaa uu hay'addii ka tanasulo isaga tago, marka laga reebo madaxweynaha xilka markaas haya, maxaa yeelay waddanka firaaqaa dhacaya, asaga kama tegi karo. Laakiin haddii aad wasiir tahay, haddii aad ra'iisul wasaare tahay, haddii aad ma taqaannaa tahay xil kale dowladeed aa haysid, waa inaad xilkaas dhigtaa oo aad uga faa'iidaysanin, aad markaas ma taqaannaa kadib aad tartantaa. Taas ujeeddada laga leeyahay taas waa.
Waayahay, madaxweynaha ololaha madaxweynaha maadaama asaga ula qabin, marka laga hadlayo cutubka sagaalaad ama cutubka ka hadlayo ololaha iyo waxaa ku qoran in madaxweynaha uusan hantida dalka uu isticmaali karin, in masaajida ama goobaha cibaadada uu ka sameynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lagu eedeynayaa inuu jimcihii shalay ahayd uu masaajidka ka hadlayay. Shuruudahan dadka kala qabanaya asaga qabanaynin oo hadhow soome hadduu wadaaba ololihii soo lama dhihi karo oo iyadoo xeerkii la wada.
Axmed, waa mahadsantahay. Meesha horta sidaa loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa qodobka wuxuu ka hadlayaa ololaha doorashada goobaha ka caagan ayuu ka hadlaa. Marka doorasho guddiga madax bannaan uu yidhaahdo waxaa la galayaa doorasho, xisbiyada jadwal u soo dhejiyaan oo yidhaahdaan sidaasaa ma taqaannaa ololaha loo galaa oo raaliska iyo isu imaatinkaa laga wadaa. Masaajidda lagama samayn karo, goobaha cibaadada lagama samayn karo, iskuullada iyo isbitaallada lagama samayn karo ayaa layidhi. Halkan madaxweynihii dalka oon hadda olole ku jirin ayaa dadkiisa kala hadla. Waana nidaam diini ah oo islaamka ayaa qaba in meesha ugu fiican ee dadka looga sheego arrimahooda asbuucaas iyo bilahaas wax socda looga sheego inay masaajidka tahay. Anigana madaxweynaha waxaan qabaa in lagu ammaano madaxweyne ma taqaannaa maanta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu soo dhex dhuuntay diintoodii, masaajiddaa laga galay. In madaxweyne masaajid ka soo hadlaya la helo oo cibaadaysanaya oo ummaddii Soomaaliyeed markuu cibaadaysta kadib yidhaahda waddankan mataqaana halkaanuu maraa, uga warbixiyo oo mataqaana wixii uu arrimaha meesha kaga hadlana, anigu waxaan aaminsanahay inay ammaan tahay. Dad badan oo waxaan arkay siyaasiyiina oo dhahaya madaxweynaha masaajidka yuuna ka soo dhex hadlin, oo masaajidka hadduuna ka soo dhex hadlin mashaleemudu aada madaxweynaha xaguu ka soo dhex hadla?
Su'aalo badan oo waxaan qabaa oo
Axmedow, adiga naftaada aan ku weydiiyo, madaxweynaha dabcan ma taqaannaa inuu saxaafadda la hadlo, inuu goobo kale oo munaasabado kale ka hadlo waa loo baahan yahay. Masaajidka haddii loo diido madaxweynaha xaguu aada? Soo nimankii khawaarijta kama faa'iidaysanayaan ummadda Soomaaliyeed?
Dr. Xuseen la talisa naftirkeyga su'aalo badan oo la xiriirta arrinta madaxweynaha iyo la talinimada iyo madaxweynaha ayaan qabaa, laakiin waxaan rabaa mawduucan inaan ka baxno. Waqtiga oo doorashooyinka sanad iyo 9 bilood aa idin dhiman dowladdiina, waxa qoranna aaday u badan yihiin oo 80 iyo 80 qodob iyo ka shaqayntooda amnigooda iyo ma dhow. Sidee idinkugu suurtagali kartaa xeerkan hadda aa soo qorateen ama aa wadaan xukuumaddiina? Haddii lagu guuleystan ammaanteeda adika iskale, sida haddii lagu guuleysan waayena ammaanteeda aada u lahayn. Waxaan rabaa marka in adoo challenge u arkayo ama qof mucaarad ah aragtida uu qabo u arkayo, waqtiga idiin harsan 1 sano iyo 9 bilood waaye, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay 4 sano muddoxileedka, hadda muddoxileedka 5 sana ka dhigteen. Ta shanta sana ha ii dambeysa, afarta sano sanad iyo 9 bilood idin dhiman, waqtiga idin dhiman iyo waxa idin qoran iyo dhaqaalaha aan la haynin iyo sidee suurtagal ku tahay?
Waa muhiim time factorka, saameyna waa leedahay, laakiin Axmedo waxaa la socotaa 2000 iyo ama teramkii hore Madaxweyne Xasan isku day baa la sameeyey doorasho qof iyo cod in la qabto, waa lagu guuldaraystay. Teramkii Madaxweyne Farmaajona saas oo kale waa lagu guuldaraystay in doorasho qof iyo cod la qabto. Maanta ma taqaannaa maalintii la caleema saaray, maalintii ku xigtay Madaxweyne Xasan Juun 12-keedii ayaa madaxweynaha warmurteed ay golaha wadatashiga qaran soo saareen, waxay ku sheegeen in dalkan doorasho qof iyo coda laga qabana. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta horta shaqada waa soo socotay, shaqo maanta bilaabatay ma aha, marba duruuf marba meel ay soo maraysay. Aniga waxaan aaminsanahay 2 sana ku dhawaada sida aad sheegtayba hadda noo dhiman oo dowladdan u dhiman, labadaas sano shaqo badan aa lagu qaban karaa. Waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn waqti dheeraad ah, waqti ku darsi loo baahnayn. Shaqadaas dhiman labada sano ee soo socoto ama sanadka iyo 9-ka bilood waa lagu qaban karaa, 100% aan kalsooni ku qabaa. Dowladdana siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan way ku diyaar garowday. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka haddii waajibkiisa uu guto oo xeerkii uu soo saaro, guddiga la dhiso, in ma taqaannaa shaqadaas loo kici doono.
Waayahay, qodob oo inta aqrinayay xeerkan doorashooyinka oo ah xeerka xisaabta, inta badan dadka muranka ma qabaan oo xeerar waxaa dhici karta oo Hore in lasoo qaaday shuruudaha in lagu reebo axsaabta, waxaa fiican waqti badan inaan helno, laakiin qodobka 74aad isla xeerkan waxaa ku qoran muddo xileed iyo soo looma arki karo dib u dhac. Haddii dib u dhacdo doorashada, in aad muddo kororsi aad haddaba kasii ku tala gasheen, soo looma arki karo qodobkii 74, 7 iyo 4, 4, 74, ayadoo timeka la haysta uu yar yahay?
Waa sida ay dad ma taqaannaa badan uga faa'iidaysanayaan oo ay u leeyihiin waxaa loola jeedaa meesha muddo kororsi ayaa loola jeedaa. Qodobka 74aad wuxuu ka hadlaa duruufo adag hadday dalka ka dhacaan. Wadan walbana waa leeyahay xeer walba, wadan walba u yaalana doorasho waa lagu qoraa. Sababta loogu qoraya waxay tahay xaalad degdega hadday dalka ka dhacdo, duruufo adag. Waxaa laga wadaa waxaa dhaceen ma taqaannaa arrimo degdega oo fatahaada ah, abaaro ayaa dhaceen, fatahaad ama ma taqaannaa arrimo amni oo aada u daran ayaa dhaceen. Haddii xaalad kacsanaan ah ama culeys zaa'ida uu jiro wadanka, caadiyanba doorasho lama qaban karo. Marka taas ayaa laga wadaa. Siyaasad ma ahan, arrin kale oo farsamo oo la qaban kara ma ahan, arrin wadanka oo dhan waad soo baari kartaa, xeerarka adduunyada oo dhan mataqaana ku yaalin. Duruufo oo lama filaan ah hadday dhacaan waa lagu darsadaa.
Marka gogoldhig uma aha leedahay?
Uma aha, shuqulna kuma laha. Welina mataqaana meeshaas dad siyaasiyiina ka faa'iidaystay, fake newsa laga faafiyey, xeer aan mataqaana jirin aa la faafiyey oo laleeyahay madaxweynaha sii joogaya, xeer ay ku qorantaa la faafiyey. Waxaasna wax kama jiraan.
Kii hore laakiin saasa ku qorneed, haddii aad bedesheen dhib male. Waaya guddi Ha, guddiga oo doorashooyinkan sidoodaba yay ka amar qaadanayaan, yay tahay in ay hoos tagaan?
Maba aana soo saarin. Guddiga waa madax bannaan yahay, cidna si gaar ugama amar qaato, laakiin waxay accountable u yihiin oo ay u report gareeyaan oo la xisaabtamaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaankaana mandate siinaya oo sharciga ma taqaannaa uu ansixinayo baarlamaanka sidaasa ku qoran, baarlamaankaasaana la xisaabtamaya.
Cutubka sideedaad aan rabaa inaan su'aal yar kaa weydiiyo isagana. Haddii tirinta codadka oo qof ay ku qanci waaye ama isdabamaris u dhaca, ilaan Soomaaliyaan nahay, wax walbaa dhici karo, in wax walba lagu xisaabtamo waay. Maxkamad dastuuriya ma dhisan, garsoor ama reference yaa la rabaa, yaa garsooraayo, yaa kala saaraayo madaxweyne maxaa la dhahaa Xasan Sheekh iyo madaxweyne hebel kale?
Waa mahadsan tahay. Keliya mataqaana madaxweyneyaasha ma ahane, doorasho kasta waxay u baahan tahay qaab nidaam oo marjaca oo lagu xaliyo mataqaana khilaafaadka yimaada ama muranada ka dhasha mataqaana doorashada. Dabcan annaga hadda mataqaana dowladda waxay ku tali jirtaa inay dhisto golaha adeeg garsoorka. Heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay horey u soo gaareen oo Baydhabo ayaa wuxuu sheegayay in la dhiso golo adeeg garsoor oo Muqdisho aan dhaho, Muqdisho lagu galay golo adeeg garsoor mataqaana in la dhiso. Golihii adeeg garsoorka heshiiskaas mataqaana waxaa loo gudbiyey guddiyada. Hadda mataqaana cutubyada miiska saaran ee baarlamaanka hadda loo hor keenay ama loo keeni rabo ayay ku jiraan. Therefore kaas mataqaana ayaa aan aaminsanahay marka la ansixiyo deg deg in golaha sare ee garsoorka la dhiso. Halkaas ayaana waxaa kasoo dhalanaya garsoorkii oo dhammaystiran oo maxkamad dastuur iyo maxkamad sareba intaba leh. Haddii lacalla ay dhici weydana, hadda weli annaga waxaa noo jirto maxkamadda saraa noo jirto. Maxkamadda saraa mataqaanaa haddii xataa golaha adeeg garsoorka la samayn waayo, maxkamadda saraa mataqaana mar walba galaysa. Haddaba doorashooyinka la xiriira ma aragtay way gashay maalintii dhaweyto, dad dacwo qabay ayaa mataqaana u dacwooday. Waxaan xasuustaa kursigii mataqaanaa inuu ahaa malaynaa 86, doodo badan iyo kuraas badan oo noocaas ayaa doodihiisu ay ka dhaceen.
Oo dowladda lagu eedeynaya in ay qofkii la doortay dib mar kale u gelisay doorasho kale.
Maybe mataqaanaa waxaa go'aan ka gaaray maxkamaddaa go'aan ka gaartay, taasaa la wada qaatay.
Maxkamadda hadda maxkamadda sare ayaa buuxinaysa booska maxkamadda dastuuriga.
Haddii la dhisi waayo mataqaanaa golaha adeeg garsoor.
Waaya mudane, isbuucan oo hadda dhammaaday, wasaaradda dastuurka iyo qeybo ka mid ah guddiyada ECREG iyo kii kale OIC-da, guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka aan dhehe, waxay bilaabeen in ay ka hadlaan lixdii cutub kale oo dhinaa. Adinkana la talintiya wadiin, golihii wasiiradu waa ansixiyeen. Dadkii shacabkii confuse ma ka qaadayaan oo labada dhinac isbarbar socodka, dhinacna dastuurka laga dhamaystirayo, dhinacna xeerka socdaan? Baarlamaankase maxaa la gudboon?
Axmed, waa mahadsan tahay. Wax shuqul isku leh ma aha dastuur iyo doorasho kala yihiin. Guddiyada dastuurka iyo wasaaradda waxay ka shaqaysanayaan processkii dib u eegista dastuurkay wataan. Waxaa la socotaa horey mataqaana afar cutub ay u soo ansixiyeen, hadda shan cutubaa miiska u saaran, kadibna mataqaana shan kale ayaa u dhiman. Laakiin dhinaca kale dib u eegis dastuur iyo doorasho labay kala tahay, laba ajendo oo kala duwan waay. Halkaana xukuumadda mataqaana horey waxaa baarlamaanka u soo ansixiyey dastuurka cutubka afraad, taasay uga xidhnayd. Kadibna mataqaana waxay soo samaysteen xeerarkooda. Xeerka marka la ansixiyana doorasho iyo processkeeda gooni waaye. Marka doorashada iyo dastuurka laba ajenda oo kala duwan oo hay'ado kala duwan ay u kala xilsaaran yihiin waay.
Waayahay, hadda golihii wasiiradu waa ansixiyeen xeerkan, Baarlamaanka ku jaahan yahay maalmaha soo socdo. Ma baarlamaanka dee awooday u leeyihiin miya inay wax ka bedelaan, wax ku daraan ama celiyaan, mise sidii ayaan dhaweyd oo dadka qaar dacwo ka qabeen ayaa haddana la marsii rabaa?
Aniga ayaan dhaweyd ma taqaannaa dastuurka iyo sida loo ansixiyay haddii aad ka wado, si oo smooth ayaa loo ansixiyeen qabaan oo aad u wanaagsan oo Soomaaliya aan ma taqaannaa nooceeda aan weli ka dhicin. Baarlamaanka Soomaaliyeedna dabcan banaanka marka hore lagu karkariyey waxyaabaha ay dooda ka qabeen, ma taqaannaa si fiican ayaa guddiyada ma taqaannaa kan madax bannaan iyo kan baarlamaanka banaanka ayay ku xaliyeen waxyaabihii oo kala duwanaanshaha badan ay ka jireen, ayadoo heshiis lagu yahay ayaa meesha la keenay. Sidaasna loogu ansixiyey ma taqaannaa cod oo overwhelming ah. Haddana waxaan aaminsanahay baarlamaanka aasaa awood u leh labadiisa aqal ee guddiyadiisa u xilsaaran doonaa in ma taqaannaa ay ka shaqeeyaan oo ay dacal iyo daba u kala rogaan, kadibna ay ka soo saaraan sharci ay u arkaan ama xeer ay u arkaan inuu dalkan waqtigan lagu jiro anfici karo.
Iyadoo Muqdisho meel 10 kilomitr ama Basra dowladda aysan gacanta ku haynin ama kooxdii Al-Shabaab ay haysato, in ugu yaraan magaalada Muqdisho doorasho ka dhacayso waxaan hirgelayaan 100% kalsooni ay ku qabtiin?
Kalsooni 100% lagu qabaa. Duruufta sida ay tahay hadda, aniga iyo adiga maanta wax noo diidaya inaan kaarkii codbixinta inta qaadano cod aadno, wax noo diidaya male. Waxay la mid tahay shir waxay la mid tahay shir ka dhacaya ma taqaannaa hoteelka nagu dhegan inaan aniga adig ka qayb galno, wax problem ay leedahay saasay la mid
Laakiin dadkii turxaan bixinay u baahan yihiin. Laakiin dadka in la tiriyo, la kala bixiyo, yaa codaynaya, yaa codaynaya.
tahay. Waa process ka horreeya, process ka horreeya waay. Dad in la tiriyo uma baahna ma taqaannaa doorashada, in la diiwaangeliyo u baahan.
Diiwaangelin.
Qofka raba inuu ma taqaannaa codeeyo waxa keliya u baahan in la diiwaangeliyo, farihii suulkii indhaha laga qaado, kaarkiisi la siiyo, biri si loo hubin karo, kadibna mataqaana maalinta codeynta u yimaado.
Waa tahay. Waxaan rabaa sheeka haddii ay soo hadal qaadnay, la taliyaa tahay madaxweynaha, keliya dastuurka kalama talinaysa, wax walba oo wanaaga kala talisaa. Madaxweynaha shalay jimcaha masaajidku ka hadlay masalada ah in uu masaajid ka hadlo ha ii dambeysa, laakiin madaxweynaha shacabkii dhalinyaradii inuu u jawaabo oo kalsooni daro oo shalay iyaga codkooda ama maxay ahayd wakiiladooda ay doortaan. Dadka qaar soo niijab ayadoo cod iyo qof iyo cod loo socdo madaxweynaha soo dhaawac kuma ah?
Madaxweynaha Soomaaliya
Arrinta shiidka inuu ugu jawaabo oo u dhahaa shiid ma jiro.
waa waa mahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha dadkiisa runta inuu kala gabada ma ah, sida ay tahay xaqiiqada ayuuna sheegay ah in ma aragtay dalkan dhalinyarada ay shaqo la'aan yihiin, qofkii raba inuu shaqaystana shaqooyinka noocyo kala duwan oo la heli kara ay jiraan, laakiin dadka uu tilmaamay ayaa dad badan oo siyaasiyiin ay si kale uga faa'iidaysteen oo ah madaxweynaha wuxuu ku saxan yahay dad ma taqaannaa dadka siyaasiyiinta ah inay baadaan oo dhaqan xun la baray, weliba maamulkii kan ka horreeyay ay bareen jiray ayaa jira. Dadkaasuu sheegay inay ma taqaannaa yihiin dadka oo busaaradda ay hayso oo shiidka ay hayso, dad ma taqaannaa ku noolaa oo dhaqaalihii ma taqaannaa shabaabka ururin jireen magaalada dadka ka baadi jireen ma taqaannaa laga joojiyey oo dowladda ku guuleysay inay ka joojiso dadkii ku noolaa ma taqaannaa dad ka midana waa sheegay. Dabcan waa shabaab kuwaas.
Ma la soo qabta laakiin haddii la ogyahay madaxweynaha haddii la ogyahay kaas waa la soo qaban karaa soo maa?
Madaxweynaha dhalinyaro ka hadli maayo, dhalinyaro ka hadli maayo, shabaab uu ka hadlaya. Haddii la yaqaan waa la soo qabanaa, laakiin ma taqaannaa dad badan oo dabcan shabaabka ay wax siin jireen meeshaas wax la'aan ku noqday oo ay ayaga u shaqayn jireen oo shabaab ah. Qolada kale uu sheegayna dabcan ma taqaannaa waxaa waaye dadka oo hantida ummadda dhici jiray oo hay'adaha dowladda ka shaqayn jiray oo dowladda ay ku guuleysatay inay ka hor istaagto oo musuq maasuqii lagala dagaalamo. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha arrin saxa ayuu ka hadlay. Dadka siyaasiyiinta ee ka faa'iidaysanayana dabcan waxaan aaminsanahay baagamuundanimada iyo shaqaale la'aanta dhalinyarada ay ka faa'iidaysanayaan.
Dhalinyarada laakiin hadda waxay leeyihiin
Dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweynaha muu dhihin shabaab waaye, madaxweynaha shaqa looma samaynayo ma dhihin, laakiin ma taqaannaa dadka siyaasiyiinta ee ka faa'iidaysanaya dhankaas kama jirto.
Meeshaan rabaa mudan la taliyay madaxweynaha intuu uu dadka shaqo u abuuri lahaa siduu hore u ballan qaaday markii dib loo soo doortay dhalinyaradu la kulmay shaqo abuur u samey lahaa mise hindise keeni lahaa mise dhiirigelin lahaa, hadduu dhaha dhagaxa hala jibiyo oo hala aado, soo niijab kuma aha dhalinyarada?
Dowladda waxay ka shaqaysaa caadiyanba inay ma taqaannaa amniga dalka ay hagaajiso, guud ahaan dhaqaalaha ma taqaannaa infrastructuradii loo baahnaa ay ka shaqayso, inta ay awoodona mashaariic abuurto oo shaqo abuur ah. Intaba waa laga shaqeeyey, amniga waa soo fiicnaaday, dadka mataqaana ganacsigooda ay ka shaqaysan karaan. Waxaa laga shaqeeyey guud ahaan dhaqaalaha ayaa kor u soo kobcay, revenue-ga ama dakhliga dalka ee wasaaradda maaliyadda ayaa kor u soo kacay. Waxaa la socotaa in ma taqaannaa la abuuray 6,000 oo shaqo oo dadka ma taqaannaa jeesada haysta loo abuuray. Waxaa la socotaa in ma taqaannaa tobanaan kumaan kun Oo dhalinyaro ciidanka mataqaana ay dowladda u qortay oo shaqo abuur u noqday. Dowladda kumaan kun oo shaqay abuurtay, haddana waa lagu jiraa. Laakiin dadka dabcan mataqaanaa hadda qaylinaya oo Facebookyada taagan, dad shaqooyinkaas raba ma aha.
Waaya.
Aan ku weydiiya su-aashaas, Axmedow, dadka qaylinaya oo ka faa'iidaysanaya hadalka madaxweynaha si kale u dhigaya, dad bartay waaye maalin inay ma taqaannaa helaan wax hal sano aad shaqaysan lahayd oo maalin laaluush loo siiyo, iga aamus loo siiyo waaye dadka uu madaxweynaha ka hadlaya. Adigana waa taqaanaa.
Waxaan rabaa arrinta masaajidka oo soo hadal qaaday, rag badan oo musharaxiinta ah oo ama xildhibaano ah oo ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waxay taagan yihiin madaxweynaha masaajidka ka soo baxa, banaanka ha imaada, dadka waxaa u sheega haddii ay tahay doodna ama dadka la taliyo ama waxaa laga weydiiya taagan yihiin. La taliyaa tahay madaxweynaha in uu masaajidka oo jimcaha keliya kala soo hadlay, asaga uusan hadlin, weliba khudbo la soo jarjaray sida ay dadka dhaliilaha sheegaan oo wax badan laga soo jarjaray, intuu sameyn lahaa inuu banaanka soo baxo, dadka meel public kula hadla, sooma fiicneen? Ma kula talisaan?
Cid kale ku qaldayaan umaleynaa. Madaxweyne Xasan looguma booteynayo banaanka iyo dadka inuu la hadlo, ama cid kale ku qaldayaan, ama ay weli aaminsan cid kale inay meesha joogto.
Laakiin madaxweynaha TV oo TV dowladda leedahay mise wariye dowladda u shaqeeya intuu uu soo wadan lahaa ama dad oo aan dhamey ama dad oo dowladda u shaqeeya keliya in meel loogu soo aruuray, sida hadda kahorba dhacdayba, in oo meel public ah dad furan sooma ahayn, maadaama la taliyaashiisa aad tihiin?
Madaxweynaha masaajidkuu ka hadlaa. Axmedow, waa la socotaay, ma ka markhaati kacaysaa Madaxweyne Xasan inuu yahay siyaasiga Soomaaliga ee maanta waxa uu aaminsan yahay dadka la soo hor istaagi karo? Iga markhaati kac.
Laakiin aniga shaksiyan waa garanayaa, laakiin hadda markuu filada galay wuu isbedelay, asaga keliya ilbaabadii u xirtay, xataa la taliyaashiisa inay arkin la sheega.
Haa maya, haa maya. Ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Xaguu iska bedelay? Meeqa jeer meeqa jeeraa ma taqaannaa publicly banaanka intuu soo istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed isku hareereeyay uu yidhi su'aasha artin weydiiya?
Laakiin hadda waxaa maya.
Madaxweyne Soomaaliyeed saa sameynaya weli ma arag. Aan ku weydiiyo meeshaas, madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu dadka soo dhex istaago su'aasha aragtiin i weydiiya dhahaay asoo xil haay, ma aragta adig? Sheekh Shariifaa dalkan soo maray, fiiri, Cabdullahi Yuusufaa soo maray, Sheekh Shariifaa soo maray, oo Farmaaja soo maray.
Maya, madaxweyne
Weli ma aragtay ayagoo dadka soo dhex istaagayaan?
su-aal waa la weydiinaya Farmaajo, xataa su-aal waa la weydiinayay dad oo loo soo keenay, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin isla dadkaas wariyahan wariye dowladda u shaqeeyo, dadka la keenan dad dowladda u shaqeeyo ay leeyihiin mucaaradka?
Ma aragtay adig? Goor ma aragtay? Goor ma aragtay inuu halkan? Axmedow, adiga siyaasadda saxaafadda iyo nidaamkeeda waa la socotaa, moogtahay. Masaajidka waa khudbo waay, khudbuu jeedinayaa madaxweynaha, meel su'aalo la isku weydiiye ma aha, hadal jeedin iyo warbixin waay. Laakiin meesha ma taqaannaa la rabo dadweynaha iyo saxaafadda inay su'aalo dadku weydiiyaan, maxaase sheekhu ka gabanaya aragtay?
Laakiin adinka la taliyaashii naftirkiina inaan arkin oo aa fariinta gaarsiin karin ay sheegayaan mucaaradka oo ilbaabada idinka xiran yihiin, madaxweynaha asaga talada u gaar yeeshay, arrinkaas jiritaankeeda.
Maxaa ka wadaa albaab xirtay?
Macnaha madaxweynaha in qof la taliya xataa uusan arki karin, asaga keliya uu hadlaayo, asaga keliya microfonka ku dhegan yahay, qof kale aana jirin, sida arrinta Ethiopia oo kale.
Ma fahmay Axmed, waxaa ka hadlaysa ma fahmaya kowdhe.
Mucaaradka intaasay soo jeedinaya, dadka aan kuu sheegaa soo qoraya hadda oo madaxweyne hebel hebel aan dhihi karno.
Maya, madaxweynaha microfonka ma taqaannaa bishii uu mar soo istaagay. Horta microfonka madaxweynaha ku dhegan aa sheegaysa ani ma fahmin. Bishii uu mar soo istaagaa ama asbuucii uu mar soo istaagaa ama dadweynaha la hadlaa ama ma taqaannaa public la yimaadaa. La taliyaasha madaxweynaha yaa yidhi ma arki karaan madaxweynaha?
Madaxweynaha taladaasa gaar isku yeelay, dad badan oo mucaaradaa soo qoraya, kuwana meel public ay ka dhahay, xildhibaano isku jiraan.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa qaaqlayaashii hadda ma taqaannaa la sheegaayo oo ah inay madaxweynayaasha baadaan, dhaqan xun la baray waay dadkaas.
Ugu dambeyn, maxaa rajo ah oo noo u muujin kartaa dadkana daawanaya shacabka Soomaaliyeed oo ku saabsan dhamaystirka dastuurka, maadaama la taliya dastuurka aad tahay madaxweynaha, iyo xeerkan doorashooyinka?
Waa mahadsantahay Axmedow. Dabcan dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta waxay u dhiibteen ajenda siyaasadeed ayaana lagu doortay loona dhiibay lagula xisaabtama. Waqtigay leedahay, waqtigaasa ma taqaannaa la sugaa natiijada ay gaarto. Waxaa ka mid ah inay ma taqaannaa ay shabaabka la dirirto. Shabaabkii maasha Allah meel fiican ay maraysaa, waa la diriray oo ma aragtay haddana way socotaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in ma taqaannaa hal khawaarij ah oo deegaan Soomaaliyeed jooga la waayo. Waxaa kaloo ay ma taqaannaa wax badan ka qabatay dhaqaalaha, waxay wax badan ka qabatay siyaasadda arrimaha dibadda, waxay ma taqaannaa hadda ku jirtaa oo jidkeedii ay haysaa meel fiican u maraysaa siyaasaddii, gaar ahaanna ma taqaannaa dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ma taqaannaa sanad kadib inaan iswaraysan doono annagoo caafimaad qabna, dalkana ma taqaannaa aniga adiga ma aragtay xisbiyo ka kala tirsan oo qof walba uu rabo in dadweynaha Soomaaliyeed cod siiyaan.
Aad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii gaarka ah oo aan hadlayna arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, oo maanta marti noogu ahaa Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah la taliyaha arrimaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaas aad kala socoteen stuudiyaha caalamiga ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka tuu socdaano Axmed Ac ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Xoog sadan uu noo farsameynaya. Tan iyo barnaamij ama wareysi xiise leh oo sidaan oo kale intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana la taliya, aad umahadsan tahay, soo dhow.